Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Aad baad mahadsantihiin daawashana qiimaha badan. Barnaamijka kasoo qayb qaadashadiisana waa xaggiina haddii ay baydmo. Daawashana qiimaha mar walba anagoo soo dhaweynana afkaarta dadka Soomaaliyeed inaanu siino. Sidoo kale daawashana qiimaha leh, waxaan idin ogeysiinaya haddii Ilaahay idmo inaan soo wadno barnaamij dhalinyarada Soomaaliyeed aanu gaar u noqon doona oo aanu ugu talagalnay in uu noqdo wacdi iyo waano, barnaamijka la yiraahdo, kaasoo haddii ay baydmo dhalinyaradu ay maqal iyo muuqaalka Zoomka ay kaga soo qayb qaadan doonaan. Sida la isku diiwaangelinayana dib baan kasoo sheegi doonaa baraha bulshada, gaar ahaan dhinaca Facebook ayaad ka ogaa doontaan haddii Eeba idmo qaabka la isku diiwaangelinayo iyo sida ay noqon doonto haddii Eebaha awood loo qadaro. Ee aan ku socdo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, waa 25-ka December, waa qaybtii labaad, waa 2020. Ee dagaal aad u culus ayaa ka soconaya sida la sheegayo xuduudda labada dal ee Suudaan iyo dalka Ethiopia. Wararka ka imaanaya waaxda dhinaca warwareynta u qaabilsan iyo warkala qaadashada ee xarunta dhexe waa militariga dalkaas ee Suudaan, war qoraal ay soo saareen waaxda The Military Information Center, waxa ay sheegeen in dagaalku uu bilowday kadib markii ciidamo dalka Suudaan oo kala gurgurayay ay weerareen maleeshiyaad hubaysan oo ka soo doolaalo tegay dhinaca dalka Ethiopia. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen in militariga dalka Ethiopia uu kooxdaasi ku caawiyey duqeynta dhinaca artilleriga. Wargeyska Al-Sharaq ee dalkaasi Suudaan ayaa soo xigtay xubno ku sugan weerarka goobta uu ka dhacay ee loo yaqaano Abu Dayuur, waxayna sheegeen in aagaasi weerar culus ka dhacay ee gobolka Alfaasha. Wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in ciidamada Ethiopia ay halkaasi hub artillery ay ku garaaceen. Si kastaba ha noqotee, iyadoo labada dal siyaasad ahaan ay isku dhow yihiin, ayaa haddana ayaamihii ugu dambeeyay qulqulatooyinka dhinaca militarigu ay darsanayaan. Taasoo jirtana Ethiopia militarigeedu waxay sheegeen inay sii wadaan inay helaan ama ay gacanta kusoo dhigaan waxay ku safeeyeen xubno baxsada oo dagaal ka kiciyey gobolka Benishangul, gaar ahaan kooxda ama dadka deegaankaasi ku badan ee Gumis loo yaqaan. Dagaalkan inkastuusan la xiriirin kan TPLF, haddana militarigu waxay sheegeen in 40 ka mid ah dad markaasi weerar soo qaaday oo dilay 100 qof oo caruur iyo dumar ay ku jiraan oo guryahooda dab lagula qabadsiiyey, gaar ahaan dadka kasoo jeeda qowmiyadaha lagaga tirada badan yahay deegaankaas ama deegaankaas lagaga badan yahay ee Amxaarada iyo Oromada kamid ah la dilay ama qaarkoodna la qabtay. Saraakiil baxsada ayaa iyagana gacanta lagu soo dhigay. Abiy Axmed ayaa amar ku bixiyey in gobolka howlgal laga sameeyo kadib markii halkaas uu booqasho ku tegey. Dalka Ethiopia oo qowmiyado u kala qayb qaybsama ayaa waxa uu u muuqdaa mid xasrad marba marka dambaysa lagu halisii gelaya, waxaana wararku ay sheegayaan in bacsiga kooxda Tigreega ee la bacsanayay haatan ay soo dhex gashay weerarkan culus ee ka yimid dhinacaas iyo waxaa la yidhi kooxaasi weerarka soo qaada. Ee daawadayaale, ee haatanna aan fiirino UK. Dalka UK ama dalka Britain waxa uu ku dhawaaqay, Britain iyo Europe labaduba waxay si isku mid ah xalay ku dhawaaqeen in la dhameeyay heshiiskii dhinaca ganacsiga ee labada dhinac. Ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson oo xafiiskiisa Downing Street ku qabtay war ayaa waxa uu u kofeemay ama uu ku cadeeyay warbaahinta in waxa uu ku sifeeyey dowladda dalkiisa iyo dalka Britania ay dib u qaateen oo u hanteen awoodda maamul ee shuruucdooda iyo qadartooda, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in haatan ay yaqaanaan meesha ay ku socda, waxaana uu yidhi tani waxa ay tahay, ayuu yidhi, heshiis u wanaagsan dhammaan qaaradda Yurub oo dhan. Madaxweynaha qaaradda Yurub haweeneyda madaxda ka ayaa warmartiyeeda soo saartay waxay ku tilmaantay in waxa dhacay ay tahay wax dadkoo dhan u wanaagsan. Ursula von der Leyen ayaa sheegtay in ay tani tahay dhaba horumar oo la gaadhay. Waxay ahayd waddo aad u culays badan, u fog, laakiin ugu dambeyntii heshiis wanaagsan ayaa dhacay, taasoo ina tustay, ayuu yidhi, bay tiri, wixii ka yimid waddada dheer lasoo qaaday. Waxay ku tilmaantay heshiisku inuu yahay cadli iyo mid isku dheelitiran, waxayna tiri tan waxa weeye, ayay tiri, mid uu haatan waqtigu ina tusay ama inoo furtay, ayay tiri, bog cusub mustaqbalka dhow. UK ayaa waxaa la sheegay in inkastoo tafaasiil dheeraada weli laga bixin habka ganacsi u noqonayo, UK ayaa Khamiista dambe ka bixi doonta Midowga Yurub ama ka holeeli doonta. Ninka u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha wadahadalada ayaa isaguna u mahad celiyey qaaradda Yurub oo ku tilmaamay inay dul qaateen, islamarkaana ay sugeen in badan oo la legdamayey, islamarkaana wax xasarada aysan sameynin oo dulqaadku ka qayb ka yahay, ayuu yidhi, guusha la gaadhay. Qaybta labaad, daawadayaal, falanqaynta hufan iyo sidoo kale kale hufitaanka wararka dhinaca diblomaasiyadda dhexmarka iyo weliba inaanu keenno xogaha ugu dambeeyay daraasaado. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii falanqeynta Jimcaha. Horufadhi Media, daawadayaasha qiimaha badan, mar walba waxay isku dayeysaa dadka Soomaaliyeed inay waxaan adduunka ka soconaya inuu dhex geenno, fahansiino, garadsiino, laakiinse waxaad moodaa mar walba in ay inagala weynaatay oo inaga soo soko martay in wararka ayna dadka qaarkii aysan gelaynin, aysan ka faa'iidaysanaynin, yacni oo ay u arkayaan waxyaalo dhow oo maaragtay nolosha dhow oo kale, halka laga yidhaahdo diintu ka tiraahdo hotel adduunka oo kale. Waxaan ka hadlanaa mustaqbalka carruurteenna, waxaanu ka hadlanaa 100-ka sano ee soo socda sidaynu u ekaa doonno, waxaanu ka hadlanaa in aynu diyaargarowno, waxaanu ka hadlanaa ugu yaraan haddayna xitaa awoodaynu ku diyaargarowno ayna haysan, inaynu awareness haysano, bal ogaansho inaynu haysano wixii aynu ognahay oo nabar aad ogtahay. Iyo Soomaalida waxay tirahdaa iyo ku aad ogeyn isku mid kuguma dhacaan, isku si uma dareentid. Yacni bal horta fallaadha waa inaad ogtahay.
Waxaan adduunka soconaya aad arkaysid boodboodkan qayb baynu ka nahay dunida. Yani dalalkan Carbeed, qadiyadan isku tagga Imaaraadka Carabta uu ka shaqeynayo ee Kenya lasoo gaarsiiyey, oo Ethiopia lasoo gaarsiiyey, oo Suudaan lasoo gaarsiiyey, oo Eritrea horey ugu jirtay, oo Jabuuti qayb ka tahay, waa arrin aad iyo aad u halis badan. Marka qaybtan labaad waxaan ku eegi doonaa sida Soomaalida ay u saameysay arrintan. Markaad fiiriso khilaafkan haddeerto Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya, arrintan qayb bay ka tahay. Arrintan diblomaasiyadda adduunka ka socota, gaar ahaan gobolkan Geeska Afrika, qayb bay ka tahay. Waxayna qayb uga tahay sidan soo socota. Marka horeysa, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta baryihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu isku dhigay inuu noqdo dal awood goboleeda, awood goboleed gobolka. Markaa inta marka gobolka la xisaabinayo, dalalku waxay eegaan inta ay cilaaqaadka ganacsi baa laga hadlayaa, ama biyo ama dhul idin kala dhexeeyo xagga xuduudda, ama biyo idin kala dhexeeyaan xagga xuduudda, ama dhinaca kale ee cirka uu idiin dhow yahay, istaraatiiji ku ah dhammaantood. Marka isku tagga Imaaraadka Carabtu dhinaca Maqrib, dalkan duleedka ku yaala Maqrib, dalka la yiraahdo duleedkiisa ku yaala waa Libya, Maqribna waa Morocco, iyo Morocco lafteeda ilaa iyo Geeska Afrika ayay isku xidhatay. Siyaasad baa u daadsan. Siyaasadda u daadsanna waa mid istaraatiijiyadeed iyo mid temporary oo ku meel gaara. Tan istaraatiijiga waxaa weeye istaraatiiji dhaqaale iyo mid military. Waxaa kaloo halisteeda leh oo iyaduna halkan duleedkan Suqadara ay ka samaysatay saldhigyo. Waxaa kasii daran Xuutiyiinta ayaa iyaguna halkan dhabilisanaya. Maalin walba waxay horumarinayaan gantaalo, waxay keeneen drones, waxayna sidoo kale ay iyaguna ay dhinaca ka mid yihiin dagaalkan proxyga ah ama dagaalkan dadban. Iran ayaana halka iyaga wakiil uga dhigatay. Arrintaas waxaa sii dheer arrintan Israa'iil haddeer soo korodhay. Israa'iil waxay aragtay in Carabtii laga takhalusay, ciidamo lagu dul abuurtay, nimankii aysan waxbadan isla haynin, jabhadihii Carbeed ee Shiicada ahaa meel walba la geystay oo Iiraan geysatay. Waxayna ogaadeen xidhiidhi markay dareemaan Carabtu Iiraan la dagaalami maayaan, weli heshii doonaan. Sidaas daraaddeed bayna waxay ka shaqeeyeen siyaasad ah: war aynu iskaashano, meesha ka kacno, cadowgeena ugu weynu maaha Israa'iil, waa Iiraane. Kadibna kaas ayaa haddaba waxa uu khatar dhinac la soo galay Soomaalida. Dhinaca Soomaalida la soo galayna waxaa ka mid a adeerto dalka Malawi. Dhowaan waa tii wasiirkiisi uu tegey Somaliland, Hargeysa waa tuu tegey wasiirkaasi. Waa tii warbaahinta dalka Malawi ay tiri waxaa weeye waa nin runtii siyaasadda arrimaha dibadda dilaala, lacaga badan oo uu leeyahay way keentay. Dad badan oo dalkaasi u hadlay warbaahintiisa qaarkood ay yihiin dadkan activistiga ah ee dhaqdhaqaaqa dadka sameeya ayaa sheegay inuu malaayiin doolar haysto, sababta ku heleen aan la garanayn. Waa ninkii Israa'iil cilaaqaadkeeda soo xiray. Isagu wuu beeniyey in uu lacag ka qaatay dhinacyada, ama Somaliland ha noqoto, ama Israa'iil ha noqoto, ama Hindiya ha noqoto, ama Hindiyana lacag ka qaatay baa layidhi, ama South Africa ninkii kasoo baxsaday ee nebiga isku sheegay oo la sheegay in diyaarad gaara u diray, diyaaradda gaarkeeda uu ku tegay isla Somaliland. Laakiin arrinta halkan u soconnaaba lacagtaas iyo waxaas waa wax dhow, lacagtuna waa wax la iska helo. Laakiinse waxaan ka hadlanay waxa waa maxay siyaasadda la wadaa? Waa maxay Kenya yaa Kenya arrinteeda yaa wada? Kenya arrinteeda waxaa wada Carabta. Kenya Israa'iil cilaaqaad bay leedahay. Safiirka Israa'iil Kenya degay. Kenya, isku tagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil, Malawi, kuwo kaloo soo bixi doona way isku wada xidhan yihiin. Sacuudi Arabia oo qaybka Sacuudi Arabia marka waxaa lagaga fakanaya hadeerta ugu weyn waxaa weeye odayaashii waaweynaabaa qaar nool yihiin, gaar ahaan odaygan Maxamed, odaygan Salmaan. Inkastoo odayga uu xanuunkan dementia uu qabo oo ilowshiyahaas dhibaato badan ku hayo iyo xanuunkaas ay dhibaato badan uu kala kulmayo oo wixii uusan update ahayn oo mar walba yacni uu isqafilayo, haddana ugu yaraan de waa nin oday ah oo maaragtay meeshii jooga oo wuxuu ilaa haddeer hortaagan yahay yacda haya cunuga uu dhalay MBS. Laakiin MBS wuxuu qayb ka yahay ururka uu hogaaminayo Jared Kushner. Ururkan weeye marka ururka ilaa iyo halkaasi maraya ee meeshaas maraya, oo xataa xeelarayaasha waxay isku raacsan yihiin inuu sii jiri doono xataa after Trump marka uu meesha ka tago, xitaa inuu sii jiri doono, waayo waa linkii saaxiibtinimo ah oo xidhan oo siyaasadeed, waana ganacsi baa ku jira, lacag baa meesha lagu urursadaa. Dad badan waxaa laga yaabaa inay yiraahdaan war wasiir arrimo dabadeed, weliba dad badan oo maaragtay si dhow wax u arki karaa oo is odhan karaa meesha madacaayad baa ku jirta. Meesha dacaayad kuma jirto. Waxaan ka hadlanaa waa digniin, caddayn iyo khatar soo socota. Soomaaliya waxay ku tirahdaa khayr wax kuma yeelee shar u togahay. Bal haddii adigu aad is leedahay waxaan waaba khayr, khayrka intaad dhinaciisa halkan dhigato, bal dhinaca sharka u tooghay. Marka tusaale yar baan idin siinayaa. Maalinta waxaa soo baxday fadeexad qoyska Trump hadhaysay iyo dadka Trump ka agdhow, waxayna ku saabsaneed in laga furay Aqalka Cad dhexdiisa xafiis waxa loo yaqaano mukhalasnimo ah, kelmadaasa loo adeegsaday, mukhalasnimo ah Oo yaa la khalisaya? Dadka lacagta leh iyo dadka lacag loo uruuri karo ee xiran ee Maraykanka dambiyada galay, kuwa drugska galay, kuwa falal dambiyeedka kale lagu eedeeyey, kuwa kufsiga lagu eedeeyey, kuwa lagu eedeeyey inay been sheegeen, kuwa xatooye lacag lagu eedeeyey, in xafiis inta loo furo loo tago Jared Kushner iyo groupkaas uu hogaaminayay iyo odayga qaraabadiisa cidda ka agdhow, oo aad tiraahdo: "Hebel hebel baa iga xidhan, 40 sano ku xukuman yahay, cafis baan u rabaa." Kadib waxaa lagu leeyahay: "Cafis u rabtaa? 2 milyan keen oo dollar." Arrimahaas waa warbaahinta Maraykanka, waa maalmo dhan bay soconaysay, innana way ka warranay haddaad aragteen. Marka saa laga eego meesha maxaa ka dhacay? Ganacsi baa meesha ka jira. Marka arrintan siyaasadda aad aragtay, Marocco xidhiirkii la samaysatay, haddaad maqasheen, Israa'iil, Somaliland baa wasiir Israa'iil la kulmay uu tegey. Kenya ayaa madaxweyne looga yeedhay Muuse Biixi Cabdi. Cadaadis ayaa haysta dowladda Federaalka Soomaaliya. Meel kale dhibaato kale ka jirta. Halkan baa waxaa soo socda dalal kale oo safar dheer kusoo jira oo Carbeed. Khaliijkii oo dhan baa iswada dhiibay. Waa arrin is all about business wey. Waa arrin ganacsi horta, waa arrin ganacsi ku saabsan iyo diblomaasiyad la doonayo in dalalka qaarkood lagu handado. Dalalka ugu horeeya la handadayo haddaba waa halkan u socda, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waxaana lagu handadayaa isla Soomaali, waxaa lagu handadayaa musharaxiin, waxaa lagu handadayaa dowladnimada Soomaaliya. Aan ka hadlanaa dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la rabaa in la geysto dadkii sidii hore u shaqey jiray. Ciidamo kala duwan waddankan iska joogaan, 14 fadhiisin in ciidamo ah oo Soomaaliya oo aan kala amar qaadan, oo aan abaabulayn, oo aan meelay ka tirsan yihiin la aqoonin, oo qaarkood Imaaraadka socdaan oo qaarkood doonaan. Haddii ay Israa'iil ciidan ku samaysato gudaha Soomaaliya habeensan, haddii xafiis maanta magaalooyinka qaarkood ee Soomaalida ku leedahayna habeensan, waa arrin jiri karta, waana istaraatiijiyadda ay wadato Israa'iil. Israa'iil marka waxyaalaha ay ogaatay waxaa ka mid ah awoodda dhinaca hogaamineeda Maraykanka dunida way isbedelaysa. Shiina meesha soo socda. Waxaan idiin sheegayaa adduunku si dadkooda ugu fekeraan 100-ka sano ee soo socota. Shiina ayaa soo fagfagle oo halka dhaqaalihii la wareegay oo aad dunidii adkeynaya. Ruushkii baa dib usoo noqday oo isaguna aan laba ugu luli doonin Israa'iil, oo dalal Carbeed oo soo jireen cadow u ahaa sida Suuriya oo kale saaxiibtinimo leh, fadhiisin wanaagsan leh. Marka Israa'iil waxay doonaysaa iyadu inay noqoto hogaamiyaha dhinaca siyaasadda iyo dhinaca militarigaba ugu tuturdharoon gobolka Bariga Dhexe iyo baddan ay wadaagaan iyo wixii kasoo tallawsan. Taas weeye sababtay Suudaan u tageen, xiriirka loola soo sameeyey. Taas weeye sababta ay dilaaliinta waaweyn u samaysteen dalalka iyo saraakiisha sarsare isugu jira ee Maraykan iyo meel walba ka tirsan. Taa weeye ta ilaa iyo Maqrib ay u tageen. Taa weeye tan ay ilaa iyo Geeska Afrika u joogaan. Taa weeye ta ay Kenya u howlgelinayaan. Taa weeye ta ay Soomaalida usoo dhexgelayaan. Taa weeye ta ay doonayaan inay ka hordegaan. Marka iyadoo ay carcar xoogan jirto waddankeennii, ay carcar xoogan ka jirto, siyaasadda noocaas oo kale ah dowladda Soomaaliyeed xaggee kaga jirtaa? Runtii waxaa sax ah in aan arrintan aynu dhinaca dhaliisha ay dowladda maanta ay leedahay aan ka sheegno. Waxaana sax ah in arrintan ay tahay arrin aad u khatar badan. Sidaa daraaddeed dowladda maanta ee madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyey iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda waxaa looga baahan yahay inay dimensionka siyaasadeed ee soconaya ay la socdaan. Mana jirto sabab ay hadeerto. Dad badan waxay qabaan Soomaaliya aysan soo, dad badan baa waxay yidhahdaan: "Maxay Soomaaliya isku soo mutuxaysaa? Maxay isoo taagtaagaysaa?" Maxay horta ismutuxu ciddaa isku mutuxaysa ku xidhan yahay ee kuma xidhna inaad ismutuxin. Laakiin arrinta loo baahan yahay waxaa weeye ee kasii fiican in aysan dowladda Soomaaliyeed u muuqanin inaysan daraasaad ku sameynin arrintan, oo intay daraasaysay aysan khubaro u dirin, oo aysan odhan: "War meese bay wax u socdaan? Meeshan trick baa ka socda, ciyaar baa ka socotee, waa maxay trigan socda?" Kadib markay arkaan way ku khasban tahay Soomaalidu weedha odhanaysaa in diblomaasiyadan oo kale aad qaab aad uga badbaado ugu yaraan, ilaa adiga wey dadka ugu badan loo socdaa. Waayo sababta inaga loola socdaa waxaa weeye waxaynu nahay waddan kala gogo'san, keen xukuumada ka jiraan, xeebihiisu dheer yihiin, xeebihiisu strategic yihiin, labadan badood ee saddexdan qaybood ee badda ee wadanku ay ka marto, dhinaca bariga oo badda badweynta Indian Ocean iyo dhinacan waqooyi ee badda Cas ama gacankan, iyo dhinacan maxay tahay koonfureed ee badda Indian Ocean, iyo hulkan dhexe ee gobolka Sanaaga iyaduna ay baddu qayb ahaan ka marto. Fiiri waxaasoo dhan markaas ku fiiriso waa istiraatiiji. Bal fiiri circle-ka badeed aynu ku jirno, meesha adduunka ugu badan ee dagaalka dunida ka dhici doonaan hadhowta waa badda. Meesha muxuu badda uga dhacaya? Badda waxaa la geenayaa maraakiib waaweyn oo catering waxa la yiraahdo ku xidhan yahay, waxaan cuntada lagu dhex sameeyo oo uu ku xidhan yahay. Bartaasaana la rabaa in quudkeeda laga soo saaro, kalluunka la qabsado.
Oo ciidamadu iyadu bartaa ka dagaalamaya intaasoo bilood aysan saad hadda gudaha laga xidho oo dhulka beriga laga xidho, inay halkaa cuntadooda ku karsadaan, dagaalkan halkaa ka wadaan iyo duqeynta marba doonyo iyo laga diro halkaasi iyo maraakiib shidaal baa la taagaya oo xitaa saanadiisida kuwa hubka iyo rasaasiida la taagay. Waa istiraatiijiyadda dunida soo socota, laakiin inagu waxaanu qaafil baynu ka nahay, waxaasoo dhan waan ka qafilanahay, mana garanayo sababta. Waxaana inoo muuqdo keliya loolan hoose oo siyaasiyiinta u dhexeeya, loolan hoose oo u dhexeeya xubnaha. Waxaa kaloo jira wadanku marka siyaasadiisu ay baaba'do, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah in lacag diyaarada lagu soo qaado. Hadda waxaa la sheegaya lacag diyaarada ku timid oo magaalooyinka qaarkood tagtay baa la sheegaya oo runtii ay dalal shisheeye keenayaan. Waxaa wey maxay yaa loo wada lacagta? Siyaasadda iyo doorashada loo wada. Doorashadaadii waa kow, gacantaada kuma jirto oo waxay ku jirtaa gacmo badan. Maxaan ka wadaa gacmo badan? Waxaa la yidhi shanta hogaamiye ee maamul goboleedada, gobolka Banaadir ku dar, Somaliland oo iyadana ay dad u matalayaan, waa toddoba. Macnaha dadka Somaliland kasoo jeeda halkan jooga ee Xamar jooga toddoba, dowladda federaalka sideed, sideedaas qolo ayay ka dhexaysaa. Haddana odayaal dhaqameed bay kusii jirtaa. Musharaxiintan halkan bay kasoo dhaaranayaan, halkan bay fadhiyaan, statement ay soo saarayaan. Wax maalintu waxay soo qorayeen, maalintu statement waxay u direen Turkiga, waxay ku yidhahdeen wax huba ma sii kartaan Soomaaliya ayadoo Kenya la soo fadhiyo. Yacni ereygaas oo kale, warqadaas oo kale in la soo qoro oo dad Soomaaliyeed ay soo qoraan waxaa weeye waa wax cajiib leh moogta, waddankaagii oo dagaal ku jira, oo waxaana laga yaabaa inay ogaadeen waxyaalo kale oo Turkigu soo wado soo socda. Marka Turkigu waa awood jirta iyaguna oo dabcan jirta. Awoodda Turkigu uu keeni karo ee maanta Soomaali sii karo way badanta. Haddii ay sida dowladda Alwafaaq oo kale inoo taageeraan, iyaynu la dagaalanaa waayahay? Ma waxaynu la dagaalanaa maamulada? Ma maamulada lala dagaalamaayo waxaa lagu duulaa goboladeenna iyo waddankeenna hooyo? Ma Somaliland iyo Soomaali kale lagu duulaa? Ma Kenya la iska celiyaa? Ma musharaxiinta iyo dalalka shay dadka kale u shaqeynaya qaarkood aan dhaho, yaana kuwada gafin baa la sameeyaa? Mise waxaa ka wanaagsan in dowladda lafteedu intay hoos isugu noqoto inay musharaxiinta laftooda ku ilaan dadkoo dhan dad wanaagsan baa ku jira, dadka dad wanaagsan baa ku jira oo lala fadhiisan karo, ee maamulada in wax badan qaarkood lala fadhiisto oo la saxo. Sidan hadda xaaladdu ay ku socoto ay tahay waa arrin aad iyo aad runtii u kakanaanaysa, waayo arrintii quwada shisheeyaa ku jira. Quwadaha shisheeye ee meesha ku jirana waxay la shaqaysanayaan dad Soomaaliyeed. Dadkan Soomaaliyeed dhammaantood miyaad wada laynaysa? Miyaad wada xidhi kartaa? Haddaad xidho, qabiil baa qof walba saaran yahay. Dad baa qabaa'il qabiilhaan u taageersan oo aan ogeyn waxaanan ka hadlano, oo aan ogeyn mustaqbalka siyaasaddu meesha u socoto, oo aan ogeyn arrinta dulmaansideed iyo dalkan in la qaato iyo badiisa in la qabsado iyo xeebihiisa in la fadhiisto iyo in dekada laga samaysto aan ogeyn, oo aan ogeyn in istiraatiijiyadan iska daa dalal inaga tuturan lagu khasbay, sanka lagu sanduleeyey, Suudaan la sanduleeyey, Marocco wax lagaga iibsado, la yidhi galbeedka Saxaraha laydinku soo darayaa, inaga ina la joqojoqojoqojoqojoqeynayo. Yeedhitaankan Axmed, madaxweyne Axmed Madoobe iyo madaxweyne Maxamed Muuse Biixiye loo yeedhayo ee lala kulmayo ma aha mid uun iska ah oo igu sawira kaliya, uu ka qoto dheeryahay arrintaas, way ka qoto dheertay. Waxaana weeye xaniyahan idu qaban karnaa, meeshaan idu qaban karna waa naqaanaa. Siyaasiyiinteena iyo musharaxiinteennu inay Nairobi xafiisya ka furtaan waxa weeye xaniyaha idu qaban karnaa. Dowladeennu in ay ogolaato in warmurtiyeedkii ka soo baxay IGAD ay ogolaato inaan lagu qorin arrinta Kenya oo cadaadiska iyo odaytinimada iyo odayaashii meesha ka hadlay Ismaaciil Cumar Geliya kamid ahaa in arrinta qaataan, xaqiiqaday ogyihiin waxa waxyaalahan ka dambe. Yacni powerka adduunka waa world powerskii ayaa ku dhex jira arrintan oo ku jira. Waxaa ku jirta Yuhuudi baa ku dhex jirta, Israa'iil baa ku jirta, Imaaraad baa ku jira. Marka arrimahan waa khatar runtii. Soomaalidu marka way ogaataa arrintan waa khatar. Waxa ugu fiican marka lagaga badbaadi kara idiin sheegay, waxa ugu fiican laga badbaadi kara waxa weeye horta marka oreysa Soomaalidu in ay ku heshiiso siyaasadda oo siyaasadda xasiloonida siyaasadeed ee xukuumaddan berihii ugu dambeysay ku shaqeynaysay lagu shaqeeyo, doorasho degana la qabto waa kow. Laakiin doorashadu inaguma filaa doonto, inamana badbaadi doonto. Waxaana badbaadinaya ugu badan waxaa weeye waa nimankan hogaamiyaasha ah, ama gobol ha ka taliyeen ama federaal ha ka taliyeen, oo Ilaahay ka baqa, waxaana fahma, ummadana mideeya, oo dadka marka ay shir jir ay qabtaanba ka daayaan in ay dunida intay ka hadli lahaayeen. Waxaana hubaa inaan waxaanan ka hadlana wada ogyihiin oo fahansan yihiin. Marka ay khudbad ka jeedinayo qof walba markuu madaar ka soo dego, hadduu maantaba ka shakeeyo cadaawad Soomaaliyeed ama maamul goboleed kasta uu yiraahdo ama wasiir kasta oo dowladda federaalka ka tirsan uu canaanto ama uu maago, uu yiraahdo Axmed Madow baa saasa ama Somaliland baa saasa ama Deni baa saasa ama hebel baa saasa uu yiraahdo, dadkan aad u warramayso way ku kala qaybsamayaan arrinta.
Weligoodba waxaa weeye wax wan ma arko indhihiisa ilaa la gowraco, wan weyno ma arko cirka ilaa la gowraco wey, maogta? Marka ama wan weyn indhihiisu ma arkaan cirka baa la ilaa la gowraco bay noqonayaan, oo dadkanu hoos bay isugu foorarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dunidan holoolanka ka soconaya Soomaaliya, weliba madaxda Soomaaliyeed, inaad dadkan ku jahaysaan oo dadkan u sheegtaan in dunidan ay loolantay. Oo bal waxaa lagu leeyahay Kenya inay cilaaqaad la samaysana waa okay. Xataa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi Kenya iyo Soomaaliya cilaaqaad way ku khasban yihiin inay samaystaan. Marka si loo eego waa sax, Kenya iyo Soomaaliya de kala guuri maayaan, waa laba dalo derisa. Laakiin arrinta kale ee kasii muhiimsan waxaa weeye in uu wasiirku yidhaahdo oo dowladdu tiraahdo waxaanu tanaasul iyo cilaaqaad iyo walaalnimo iyo ugurguurasho intaba u haynaa Soomaalida kale. Taasaa kasii waxaa la mudho gun ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Marka inagu aynu ka hadlano ee laleeyahay wadamaha saasa saasa, Israa'iil iyo Israa'iil baa danteedii ka dhex aragtay Suudaan, Suudaan baa danteedii ka dhex aragtay Israa'iil. Inkastay kumeel gaar tahay, laakiin kumeel gaarnimadaas waa la isku bambaaninaya, dad baa isbambaaninaya. In la isbambaaniyo marka waa loo baahan yahay, siyaasadda in la bambaaniyo waa loo baahan yahay. Qaybta saddexaad waxaynu ku eegi doonaa Turkiga iyo gobolka Caucasus. Sidoo kale waxaynu wax ka odhan doonaa haddii arrintu ay sii xumaato Turkigu, dadka qaarkood waxay isweydiin karaan waxyaalaha ugu badan ee loo haysta waa maxay, mase jooji doonaa? Qaybta saddexaad.